Kalfadhiga lixaad ee golaha sharci dejinta ee iskugu jira golaha sanadka iyo golaha shacabka ayaa la sheegay in durbaba xaaladoodu ay tahay mid muujinaysa in deganaansho uunan ka jiri doonin howlaha labada gole. Furitaanka kalfadhiga lixaad oo khudbadiisa dastuuriga ah qorshuhu uu yahay inuu ka jeediyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyey in xildhibaanadu ay wataan dood iska soo horjeeda. Qaarkood waxa ay doonayaan in mas-uuliyiinta sarsare ee golayaasha fulinta iyo sidoo kale madaxweynaha intaba in meesha laga saaro, islamarkaana lagula xisaabtamo dhibaatooyin ay ka dambeeyeen. Xildhibaano kale ayaa difaacaya madaxda dowladda Soomaaliya. Taas waxaa la xaqiijiyey in ay tahay mid durbaba dhaqdhaqaaqeeda si weyn looga dareemayo qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Liiska muushimo iska soo horjeeda ayaa gacanta lagu hayaa. Qaarkood waxa ay ku socdaan guddoomiyaasha baarlamaanada, kuwo kalena waxa ay ku wajahan yihiin dhanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dhammaan qodobadaas waxaa la tilmaamay in ay yihiin arbushaad la doonayo in lagu yareeyo dhaqdhaqaaqyada iyo howlgudashada golaha shacabka iyo golaha sanadka ee Soomaaliya oo muddo sanad iyo waxun ah ay u harsan yihiin. Sidoo kale warar la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka baaqsan doono inuu furo kalfadhiyada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama xildhibaano badan ay kasoo horjeedaan madaxweynaha, loona arko in kulanka buuq uu ka dhalan karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka baaqsanaya wax walba oo qalqal gelinaya howlaha golayaasha sharci dejinta ee dalka ayay wararku tilmaamayaan in ay u badan tahay in uunan hortegin baarlamaanka, islamarkaana guddoomiyaashu ayagu ay furtaan. Waa kulan xasaasi ah, islamarkaana yimi waqti uu dalku wajahayo dhaqdhaqaaqyo siyaasi ah oo mid walba hiba dan gaar ah uu leeyahay. Waxaana isha lagu hayaa tillaabooyinka baarlamaanka xildhibaanada mucaaradka ah ee xisbiyada badan ka tirsan ay kaga jawaab celin doonaan sida ay wax u socdaan iyo cadaadiska dowladdu ay soo rogtay.